Caaqilada, waxgaradka, mas-uuliyiinta beesha Habargidir ayaa maanta odayaashooda meeshaan ka hadlaayo. Sii share gareeya asxaabta, sii share gareeya. Maasha Allah, sii share gareeya. Codkayga ma la maqlaa? Haddii la maqla, haa hala iisoo qoro. Haddaa codkayga maqashiin, haa iisoo qoro, walaalaha qaaliga. Soo dhadhawaada Soomaaliya idil. Warkii war soo dhaaf. Daahir Diblo Wareer wareerkiisii siduu u socday guryihii wuxuu ula galay madaxa beesha Habargidir. Habargidir saa ogtiin dad kaftama ma ah, waa xibin Soomaali weynta ka mid ah. Hor ahaantii waxaan ku bilaabayaa hata hor raaligelin aan raaligelinayo Soomaaliyo idil, qoladay doontaba ha kasoo jeedo. Se waxaa garata ma ah, walaalahayga qaaliga. Hor ahaantii waxaan raaligelinayaa Soomaaliyo idil, qabiilkay rabtaa kasoo jeedo. Raaligelin waxaan ka bixinayaa magaca Habargidir uu ku qaraabto Daahir Diblo Wareer, uu dadka ku aflagaadeeyo oo Soomaaliyo idilna madaxa isugu gelinayo. Raaligelin aan ka bixinaan oo ah afhayeenka beesha Habargidir ee qurba joogta ah. Caawa brogaraamkan waxaa igu marti ah, walaalahayga qaaliga, sii share gareeya. Waxaa igu marti ah xafiiska geedka hoostiisa saa u taqaaniin yaa Holofey Gaagaale oo akhyaar laga yaqaano baraha bulshada ah oo curadka kasoo jeeda beesha Habargidir. Holofey Gaagaale, mas-uul sare, afhayeenka noo jeega Gurceel. Iyo waxaa igu martiya brogaraamkan Cali Xaashi oo jooga asna afhayeenka koonfurta ah ee Xamar ku sugan. Walaalahayga qaaliga, brogaraamka sii share gareeya, sii share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Soomaaliya idil qabiilkee doonta ha ahaato, ha nagala qayb qaadato. Mas-uuliyiinta caawa igu casuuman lifekeyga aan doonayo codkooda inaan niisoo gudbiyo iyo canaantooda oo ku wajahan tahay Daahir Diblo Wareer, kana caan ku caanbaxayna inuu yahay Habargidir, beesha Habargidir inuu kasoo jeedo baraha bulshada. Daahir Calasowna magaciisa ama neenaastiisa ay tahay uu kusoo galo baraha bulshada, magaciisa dhabtaana Daahir Diblo Wareer sidaad iiga barateenba. Dad badan dhowr mar aniga Yusra ahaan waan u hanjabay, waa u sheegay, digniinaan siiye culus. Waxaan iri beerahan Soomaaliyeed aad isku maagaysa dhaaf, beesha Habargidir faraha ka qaad. Warkii war soo dhaafiye. Walaalahayga qaaliga, sii share gareeya brogaraamkan, sii share gareeya, waan isugayaa. Sii share gareeya walaalahayga qaaliga, igala qayb qaata. Soomaaliya un u share gareeya, asxaabta u share gareeya, asxaabteeda sii share gareeya, team Heer Sheekh sii share gareeya brogaraamkan. Mas-uuliyiinta caaqiliyada iyo waxgaradkii afhayeenka beesha Habargidir ayaa curadkooda maanta halkaan nagu curadkooda maanta halkaan nagu casuuman. Cali Xaashi oo ku sugan Xamar, afhayeen beesha Habargidir ee koonfureed ah, iyo Holofey Gaagaale aad ka taqaaniin baraha bulshada ay khaasatan Facebooka, yaa xafiiska geedka hoostiisa ku magac dheer, oo afhayeenka beesha Habargidir curadkooda ah, noona jooga Gurceel, ayaa caawa halkan iigu casuuman. Waxaan doonayaa walaalahayga qaaliga inaad sii share garayseen brogaraamkan. Waxaana sidoo kale, sidaan hadda nii sheegay, raaligelin weyn aan siinayaa Soomaaliyo idil. Aniga haddaan ahay beesha Habargidir qurba joogtooda afhayeenka u ah, raaligelina Soomaali Dir iyo Daarood iyo Irir Samaalaba iyo Sab Samaalaba aan raaligelin halkan ka bixinaya aflagaadada iyo sajaqaannimada aan wiilkan aan soo korsanay ee beesha Sacad Siciid Habargidir ay soo korsatay, kuna caasiyooway, dadkiisii ummadiisana aflagaadeynayo, aflagaadada u geystay Soomaaliya oo idil. Halkaana raaligelin buuxda naga wada siinayaa. Haddaad fanaaniin tihiin, haddaad siyaasi tihiin, haddaad bulshada magac weyn ku leedihiin, haddaad shacabka bulshada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiinba gebi ahaantooda, sii share gareeya programka haddeer, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waxaan igu soo xirayaa codkayga ma la maqla? Haa ii qora haddii la maqlo, siduu codkan iisoo gaaro mas-uuliyiinta. Haa iisoo qora asxaabta, haa iisoo qora, haa iisoo qora. Caawo waxaan igu soo xirayaa bifadlan afhayeenka beesha Habargidir Gaagaale, Holofey Gaagaale, ku magac dheer baraha bulshada iyo maasha Allah, Ilaahay nagama qaadee. Waxaan sidoo kale nigu soo xiri doonaa Cali Xaashi oo ku sugan Xamar, isagana sidoo kale afhayeenka beesha Habargidir ah, kuwooda u jooga Habargidir oo u jooga beesha Habargidir Xamar, isagana waa kusoo xirayaa maasha Allah. Codkoodana insha Allah waa niisoo gudbinaya walaalahayga qaaliga, naga guddooma beesha Habargidir curadkooda, afhayeentooda Holofey Gaagaale jooga Gurceel ku sugan iyo Cali Xaashi oo ku sugan Xamar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada, soo dhawaada mas-uul sare, soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Life aan ku jiraa, asxaabteeda waana dhegaysanaysaa, baraha bulshada Soomaalida ida waana dhegaysanaysaa. Codkiina aad ugula talagasheen, aad usoo qabqaabiseen Soomaaliya oo idil. Waxaan jecelahay inaad soo aada halkan kasoo dhiibatiin haddaad tihiin caaqilada, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta beesha Habargidir afhayeenkooda.
Waa mahadsan tahay Yusra Sheikh, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Marka ugu horeysa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waan salaamaynaa meel walbay adduunka ku nool yihiin. Waxaan si gaasa kaaga mahad celinaynaa shaqada aad u hayso.
Wax yar ii kaadi, wax yar Cali Xaashi, mas-uul sare, wax yar ii kaadi. Akhyaarta ma maqlaysin? Codka si fiican ma nii soo gaarayaa? Haa soo qora haduu codka nii soo gaaraya mas-uulka. Haa, ku soco, ku soco mas-uul.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad Yusro, sida maaragtay hagar la-aanta ah ee aad maaragtay Soomaalinimada ah ee maaragtay aad u daadihinayso howlaha maaragtay horumarinta Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad sida aad noo casuuntay. Sidoo kale anoo kusoo laaban doona waxaan siinayaa afhayeenka beelaha Habargidir, gaar ahaan Cayr ee maaragtay ku sugan gobolka, si maaragtay isaguna oo u salaamo Soomaali weyn. Soo dhawow Mr. Rufey.
Waa dhowahay walaale Cabdiraxmaan, ninka Cabdirasaaq, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waan idin salaamayaa adiga iyo Yusra iyo dadweynaha maaragta codka naga dhagaysanayaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Yusra waxaan u hambeelyeynayaa maaragtay barnaamijka sharafta leh ee ay noo soo diyaarisay, sida ay noogu daadihiday, annaguna diyaaraan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, adinkana sidoo kale aan iga mahad celinaynaa mas-uuliyiinteena haddaad tihiin beesha Habargidir iyo Soomaali weyn, sharafta iyo qiimaha qaayaha ku leedihiinba aadaan iga mahad celinaynaa. Khaasatan aniga aadaan iga mahad celinaa haddaan ahay afhayeenka beesha Habargidir qurba joogta ah, sida aad wanaagsan oo nagula qayb qaadanaysiin brograamkeena. Maasha Allah, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Yusro. Ugu horeyn dadweynta Soomaaliyeed waxaan horta ka raali gelinaynaa arrimaha maaragtay iyo dhibaatooyinka soo gaaray ee uu soo gaarsiiyey ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, ninka ku magaca dheer, laakiin hadda magacyadiisa markii la baaray lasoo ogaaday Daahir Diblo Wareer in la yidhaahdo. Markii aan muddo ku mashquulsanayn isaga oo.
ah qof ay soo korsatay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, lana nool beesha Sacad. Waxaan ku ixtiraamaynay la noolaashaha oo la nool yahay walaalaheen. Sidaa darteed ma aanan doonayn innagu in aan maaragtay sheegno qofka uu isagu yahay shakhsiyan. Waanu shidaynay maadaama uu ceeshkeenna soo cunay oo nala noolaa, qof maaragtay bini'aadana oo Soomaaliyana uu yahay. Laakiin hadda xadkii ayuu soo gudbay. Wuxuu gaaray in uu maaragtay beeshii Habargidir ee soo korisay ee ku dhex noolaa oo magaca u samaysay oo sharafta iyo qiimaha u samaysay in uu iyadii kusoo dhex laabto oo ku tilmaamo waxyaabo aysan ahayn, gaar ahaan curadkii beesha Habargidir, beesha Cayr, dhibaatadii uu maalin dhoweed, taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha, kadib markii uu waraystay gabar beesha Sacad u dhaxda, laakiin ah inkiri mayno gabar beesha Yabadhaalo u dhalatay Cayr, isagoo heli karay in uu waraysto odayaasha beesha Yabadhaalo Cayr, isagoo heli karay dhalinyarada beesha Yabadhaalo Cayr, isagoo heli karay suxufiyiinta beesha Yabadhaalo Cayr, maadaama uu suxufi isku sheeg yahay, laakiin suxufi ma aha. Intaa markii aan eegnay, waxaan dib u baarnay qofka uu yahay. Waxaa noo caddaatay Daahir in uusan ahayn cidda uu sheeganayo ee Habargidir, gaar ahaan Sacad, ee uu yahay nin la nool. Waxaan beesha Sacad aan ugu baaqaynaa, anigoo ah afhayeenka beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr, waxaan ugu baaqaynaa Daahir, maadaama ay iyagu soo korsadeen, oo yahay nin ceeshkooda soo cabay oo caanahoodana soo cabay, waxaan ugu baaqaynaa haddii aysan 24 saac uga jawaabin, waxaan u qaadanaynaa beesha Sacad in ay soo abaabushay barnaamijka, sababtoo ah Soomaali way og tahay qabiil qabiil ayaa maaragtay xibnaha baarlamaanka iyo dowladda lagu qaybsadaa. In uu soo faragashto arrimo Cayr ee weliba uu haddana aflagaado iyo bahdil oo ku sameeya intuu qof dumara oo u dhaxday beel kale oo ka waraysta arrimaheenna, arrintaas aad iyo aad ayay noo kululaysay. Weliba jawaabo waxaan ka bixin doonaa gacanka hadal ah haddii aan beesha Sacad arrintaa aysan ka soo jawaabin. Daahirna waxaan ka raali gelinaynaa, maadaama uu ahaa nin nala soo ceeshay beelaha Daarood iyo beelaha Direed iyo beelaha Digil iyo Mirifle, dhibaatooyinka uu u geystay isagoo hugan magaca shaatigeena, waan ka raali gelinaynaa. Kusoo dhawaaw, mudane.
Maasha Allah, aadaan kaaga mahad celinayaa sida kartida leh oo wanaagsan aad ugu hadashay arrintan aa ugu dhawaajisay. Haddeerna codka waxaan u gudbinayaa Abti, soo dhawow, mas-uul sare.
Waxaan dhowahay, Yusra Sheekh. Horta marka koowaad aniga horta waxaan ahay, magacaygu waa Hurufi Gaagaale oo ku nool gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud, magaalada Guriceel. Afhayeenka dhalinyarada Guriceel ah. Horta marka koowaad waxaan idin salaamay, badin maayo aniga hadalka. Laba qodob ayaan rabaa in aan ka hadlo. Marka koowaad horta waxaa la yidhi mahmaahyo hadalku kama raysto. Waxaa la yidhi gabar iyo wiil isla dhashay oo wada dhashay ayaa raashin la isugu dari jiray. Marka gabadhu aad bay raashinka u cuni jirtay oo ay uga boobi jirtay, labada gacmood ay ku cuni jirtay, oo u adkaysa waayey. Habeenkii dambe uu yidhi, "Aabba, gabadhan ha la iga weel duwo, iyaan raashinka la igu darin." Markii keligeed laga dhigay ayay labadii gacmeed ku cuntay. Wiilkii waa hadlay oo wuxuu yidhi, "Aabaday waxa ay igu hay jirtay ee iyadu isku haysaa." Marka Daahir horta wixii maaragtaa ummadda oo ku hay jiray ayuu horta qoyskii asaga oo ka dhashay oo Habar Gidir ayuu horta la soo galay oo ku haya. Intaas uga sii fogaamaayo, ninku waa saaxiibkay. Waxaan rabaa in aan ka hadlo laba qodob oo walaalkay Cabdirasaaq qodobkii uu ka dhawaajiyey. Waxaa dhacday in uu gabar life soo geliyey Habar Gidir ah, gaar ahaan beesha Caarax, gabar asaga dumaashidiisa ah, inuu ka hadal yiri arrimaha maaragtaye Cayr. Cayr wax u hadlo waa ay joogaan, odayaal bay leeyihiin, oqaash bay leeyihiin, afhayeen bay leeyihiin, mas-uuliyeenay leeyihiin. Dankay ahaa ha ahaatee, in uu wax ka weydiiyo dad Cayr wax laga weydiiyo oo horta la warsan karo ayaa badnaa. Taas horta Daahir qalad ayuu ku galay, beesha Habargidirna uga galay, gaar ahaanna ou beesha Cayr uga galay, beesha Yabadhaaloodna oo uga galay. Beesha Yabadhaaloodoo warsan karay, beelaha kaleoo waxlalahoo warsan karay, warsaa wax ku jiraanoo dhihi karay. Horta qodobka koowaad oo maxaa tirahdaye Daahir aniga aan qaladka ku saarayo oo in uu qabiil weyn ilaahbaa weyne u gafay, horta waa kaas. Kan labaad, hadalladiisii aniga waa aan dhegaystay, waxaa kusii jirtay weliba haddii Cayr ay maxaa tirahdaye heshii waayaan oo ay arrintooda ay ka heshii waayaanna, Habargidiraa loo gudbaa. Habargidir hadday ka gudubto, Hiraabaa loo gudbaa. Hiraab haddii laga gudbiyo, Hawiyaa loo gudbaa. Hawiya haddii laga gudbiyo, Soomaaliyaa loo gudbaa. Wax intaas gaarsiisan ama dhib weynoo intaasahoo Cayr dhex yaaluna ma jirin. Cayrna asagaa wixiisa halli karo oo asna qodobkaas kale oo labaad oo aan saas uga sii faalleeyana gef kaleoo labaad ayuu ahay. Labadaas qodob waaye in aan waxaan caawa aniga kolley aan fikirkayga aan kugula wadaagaa Yusroy, ummadda dhanna aan kula wadaagaa oo aan u arko Daahir inuu gef qabiil ahaan iyo qoys ahaanba oo uga galay Cayr.
Sax.
Marka waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa Daahir labadaas qodob oo ninkaas walaalkaygu uu ka hadlay anna hadda aan ka hadlayo, waa in uu raalligelin degdega ka baxsho. Haddii asagu raalligelin uu ka bixi waayo, beesha uu sheeganayo Sacaday u taallaa. Raaligelin haddii iyadu ay ka bixdana waa wax aan ku qanci karno. Haddii aan labadaas qodob mid la helinna, Daahir kobahan ka daba gashahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo laabanayaa Cali Xaashi, mas-uul sare, aadan kaaga mahad celinayaa sidaad uga dhawaajisa arrintaas. Waxaana filaynaa inay beesha Sacadoo korsatay Daahir dib la wareer sida ugu dhaqsiyaha badan, siduu Cali Xaashi waqtiga ugu qabta 24 saacadood inay uga soo jawaabto arrintaa foosha xun. Cali Xaashi, su-aal waxaan kaa weydiinayaa: maxaad mas-uul sare adigoo ah oo afhayeenkii beesha Habargidir cududkooda ah, maxaa ka leedahay aflagaadada uu markasta uu u geysanayo beesha Habargidir, khaasatan beesha Marakicis haddaan u gudbo, uu isku diraayo dabkan uu ka dhex shidaayo? Maxaa ka leedahay arrintaas? Tafadal.
Waa mahadsan tahay Yusro, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Annaga Daahir hadalkiisa markii aan dhegaysanay, sidii uu maaragtay Hogafay u sheegay, wixii uu dadka ku hayay ayuu nagula soo laabtay. Waxa aan u garanayna waxay tahay in uu beesha Sacad ee uu la noolaa ee soo korsatay iyo beesha beelweynta Cayr si uu maaragtay iskugu dhufto inuu ka shaqaynayo, maadaama ma aragtay qabaa'il walbaahi waxyaabo u gaaraha jira oo aan bulshada kala dhexaynin, oo aan bulshada kale oo qabaa'ilada kale aysan soo faragashan karin, oo mataqaanaa Soomaalida ku ceeb ah. Daahirna sidii hadda oo u faaleeyey abtigay oo u faaleeyey oo uu uga hadlay ayuu u hadlay Daahir, oo wax uu qariyey, wax oo mataqaanaa uu reebtay ma aysan jirin. Wuxuu yidhi Beesha Sacad ayaa maaragtay u gudbinaynaa, Saleebaan baan u gudbinaynaa, Saruur baan u gudbinaynaa. Haddii intaa wax ka qaban weyso, waxaan u gudbinaynaa Hiraab, waxaan haddana u gudbinaynaa. Waxa markaa uu la hadlayana waa gabar dumaashidiisa oo nin aysan in adeerkiisu isaga uu qabo, inuu isaga in adeerkiis laxmiga yahay oo sida uu isaga ula noolaa uu ula nool yahay Sacad, iyo in ay sax tahay oo gabadha nin Sacad uu qabo oo ninku Sacad saxa uu yahayna anigu ma xaqiijin karo ilaa iyo hadda. Laakiin Daahir markii uu hadalkaa ku hadlay kadib, waxaan baaritaan dheer oo dheer ku sameeyey oo xaafadii uu ku noolaan jiray ee suuqa xoolaha aan ku tegay aniga lugahayga. Waxaa ii soo caddaatay Daahir in uusan ahayn ninka uu sheeganayo ay soo korisay islaan la yidhaahdo Mako oo Sacad ah inay soo korsatay ayaan soo ogaaday.
Sax.
Beelweynta Soomaaliyeedna waan u sheegayaa. Waxaan ku caddaynayaa Daahir inuusan Habargidir ahayn.
Marian Dhuubuule.
Waxaan ku caddaynayaa nin Habargidira naag lama caytamo, gabar dumara ma caayo, nin Habargidira ma caayo. Habargidir waa dadka Soomaalinimada aadka u ixtiraamta oo ilaalisa sharafta haweenka Soomaaliyeed. Waxa waaye nin Habargidira haddii uu Daahir ahaan lahaa, gabarna ma caayeen, qabiilna kuma uusan xadgudbeen. Haddii uu Sacad dhalada yahayna, Sacad wuu isqabtaa. Sacad annaga walaalahan waaye, waa niman mataqaanaa mutacalimiin ah, waa niman dumarka ixtiraama. Daahir kuwa Holan la jooga ee Sacadka ah ayaa shanta la geli lahaa. Waxa waaye dumarkuna aad baa loo ilaaliyaa dhaqanka Soomaalida. Waxaan si gaara uga raaligelinayaa gabadha la yidhaahdo Joker.
Nimca Joker.
8% Nimca Joker. Waxaan ku leeyahay walaashay Nimca Joker, Hawiye iyo Daarood waxba kale ma aha, dad Soomaaliyeed baan nahay. Ninkaa shaatiga uu gashan yahay ee Habargidir ee uu kuugu gafay, anigoo afhayeenkii Habargidir Muqdisho ah ayaa kaa raali gelinaya. Hadalkiisa bartaa iskaga xidha. Sharma Boy wiilka la yidhaahdo, waxaan leeyahay Sharma Boy, haddii aad Daahir la dagaalsan tahay, Daahir dagaalku ha kuugu ekaado. Kuraasaa la iiga kici jiray iyo waxa aad soo akriday, Daahir awowgiis unbaa kaaga kici jiray. Waa inaad beelweynta Hawiye kasoo raaligelisaa, waa in uu ka raaligeliyaa beelweynta Hawiye, waa in ay beelaha Daarood dhammaantood ay beesha Hawiye ka raaligeliyaan waxa uu Daahir kula dagaalamaya yarkaa oo heesaha oo Facebookyada iyo YouTubeyada uu soo geliyo. Waa in mataqaanaa arrintaa ay apologize iyagana ka bixiyaan. Innaguna waxaan ka raaligelinaynaa ninkaa shaatigeeni gashtay ee annagu aan soo korsannay ee beesha aan walaalaha naha ee maaragtay Sacad ay soo korsadeen in ay raalli naga noqdaan, maadaama oo shaatigeenni iyo magaceenni uu ugu gafay. Soomaaliyana waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Baraha bulshada ha laga joojiyo waxyaabaha anshax darrada ah, ha laga joojiyo Soomaaliyey. Waxaan u sheegaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan Soomaali weyn u sheegaynaa, Daahir Calasow ma aha ninka uu sheeganayo, ma aha ninka uu sheeganayo. Waxaan ku caddaynaynaa, war Habargidir Soomaaliyey waad garanaysaan, Habargidir dumarka lama caytanto, dumarka Habargidir lama caytanto. Habargidir waxaa lagu yaqaanaa waa dad dadka iska dhiciya, dadkana aan ku xadgudbin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay beesha Sacad ee wiilkaas soo korsatay, haddii wiil ay soo korsadeen uu yahay iyo haddii ay iyagu magac siiyeenba, waxaan uga fadhinaa in ay jawaab cad ka bixiyaan gardarradii habeen dhaweed uu ku hadlay iyo faragelinta iyo banooniga dagaalka ah oo uu dhex dhigay beesha Cayr. Waa in ay ka hadlaan beesha Sacad siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda, gaar ahaan Cabdi Qaybdiid, senatarka beesha Sacad Cabdi Qaybdiid, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo Fiqi iyo ra-iisul wasaaraha dalka hadda talada haya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaysan arrintaa raaligelin ka bixin, waa wax Sacad ka dambeeyaan u fahmaynaa, isagoo ujeeddada uu ka leeyahayna ay tahay in la mashquuliyo beelweynta Cayr. Waa mahadsantahay, Yusro.
Haa, Maasha Allah. Iyo caayda ku dar. Aniga afhayeen haddaan ahay, waxaan kugu darsanaa iyo caayda 24-ka sac uu baraha bulshada la taagan yahay, uu caynayo mas-uuliyiinteena iyo akhyaaradeena.
Waa mahadsan tahay, waan ka booday. Daahir Calasow wuxuu attack ku sameeyaa beelweynta Cayr, qof walba oo siyaasiya oo beelweynta Cayr u dhashay oo u dhashay beelweynta Habargidir, xitaa kuwa Sacadkaa kalama uu reebo. Beelaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii wuu qalday Daahir. Daahir waa shaydaan. Soomaaliyaan u sheegaynaa, Daahir waa shaydaan. Ma ahan sidii qof bini aadana qof u nool ma aha, qof rabbigii abuuray ka cabsanayana ma aha Daahir. Soomaali waxaan uga digaynaa hadalka Daahir. Habargidirnimo, nin Habargidiraha nacaye nama dhihi kartiin. Annaga nin Habargidira ayaa wax naga sheegay nagama dhihi kartiin. Daahir ma ahan Habargidir, Sacadka oo sheeganayana ma aha, wuu la nool yahay. Laakiin iyadoo saas tahay ayaan ku tixgelinaynaa beesha Sacad. War ninkaa idinla nool oo adinku soo korsateen oo aad magaca siideen oo aan ku xushmaynayna adinka madaxiinna oo aan idinku ixtiraamnay oo aan beelihii Soomaaliyeed xitaa aan taageero ku siinay, ninkaa beesha Sacad waa inay kasoo jawaabtaa. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali weyn oo dhan, waxaan ugu baaqayaa Daahir leefafkiisa inaan la fiirsan, wax commentigana aan la siinin. Qofku hadduu daalim yahay lama macneeyo, waa in la ignore gareeyaa. Daahir Diblo Wareer waa in la ignore gareeyaa. Waa mahadsantaha, bayo.
Adinkaa mudan 100% mas-uuliyiinteeda. Maasha Allah, soo dhawaada. Soomaaliyoon idilna waa u hadasheen, maasha Allah. Waan iga mahadcelinaya programkan igala qayb qaadateen 100% aniga asxaabteedaba.
Aad ayaa umahadsantahay.
Macsalaama. Sidaad u jeedeen, walaalahayga qaaliga ah, afhayeenkii beesha Habargidir, khaasatan curadkeena beesha Habargidir ee Ceer, 24 saacadood ee Daahir Diblo Wareer u qabteen iyo beesha Sacad ay soo korsatay. Sidaad arkaysiin, Soomaali oo dhan ninkan dhibaato ku hayaa. Dhowr marna waa uga diday, waa u sheegay, Habargidir mataqaanid, Soomaali idil waxaa ku haysa irshidada ku haysana waa taa eri, waa inaad joojisaa 100%. Waa diiday, waa ku madax adkaaday. Haddeer waxaa la doonayaa mas-uuliyiintooda, caaqiladooda, wixii beesha Ceer ay u geysteen, khaasatan beesha Ceer oo noo ah curadkeena Marakicis iyo Hiraaba iyo aan dhahay Habargidirba iyo gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu u geystana, waatay caaqiladeena iyo mas-uuliyiinteenaba ay ka raaligeliyeen. Waa ogaateen haddeer Daahir Diblo Wareer, Daahir Calasow, inuusan ahayn dhalad, dhaqan dhaladna uu lahayn. Beesha Sacad waxaa laga codsanayaa, maadaama wiilkan ayaga ay soo barbaarsadeen ama ay soo quudiyeen, ay magaca iyo samcaddana ay siiyeenna, inay raaligelin kasoo bixiyaan, ay meel iska soo mariyaan hadaladana jaha ay u yeelaan oo kasoo baxay aflagaadada iyo quranka afkiisa. Sidoo kale Daahir Diblo Wareer waa aragnaa inuu dhaawacyo badan u geysanayo Soomaaliya idil, qoorta isugula jiro, maalin walbana rashada iyo quranka uu ka shaqeynayo. Taas waxaa niiga ballan qaaday Soomaaliya idil haddaan ahay afhayeenka beesha Habargidir ee u joogto qurbaha. Hadeerna aa maqlayseen Cali Xaashi, mas-uulkeena beesha Habargidir, ay curadkeena Habargidir Ceer kasoo jeeda, afhayeenkeena noo jooga, wuxuu igu soo wargeliyey, aan iga ballan qaadaya, nigu soo gudbinaya Soomaaliya idil, beesha Habargidir yaraanko, saqiirkooda iyo kabiirkooda, shacabkooda iyo mas-uuliyiintoodaba iyo siyaasadiintoodaba inay dib dambe u daawan doonin liveka Daahir Diblo Wareer, Daahir Calasow, koonfurta inta noo joogta iyo Galmudug gabi ahaanba Soomaaliya, khaasatan koonfurta, siduu afhayeenkeena koonfurta noo joogo nooga soo waramay Cali Xaaji, saa maqlayseen. Like-na ay siina, share gareenina, ayna daneenina. 24 saacadood ee beesha Sacad loo qabtana, waxaan rajeynayaa walaalaheyna qaaliga ah ay Habargidir ay caaqilada ah inay siyaasiyiintoodaba arrintan inay kasoo jawaabaan. Sidaas iyo nabadgelyo, waa noo habeen dambe iyo fideoga dambe biidn Illaahi kariim iyo brograamadeeda. Asxaabteeda dhammaan waan salaamaya, salaad sharaf aan igu wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.